Duwarlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muuqatee, muuqatee, madaxweyne rabaa wau mudan yahay, mudan yahay, wau mudan yahay, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee, madaxweyne rabaa wau mudan yahay, mudan yahay, wau mudan yahay, ugu dara mar kale.
Adoogay Maxamed Waawo, walaalkey Maxamed Waawo, walaalkey Aadan Mahad. Waxaan mawley ka tuugay madoobaha Maxamed Faay inaad soo gala maanta. Mideeda kale, annaka waxaa waaye reer Batalow nala dhahaa, Soomaalidaan la noolnahay, koonaa baloodaan iska degannahay. Dadka waxaa waaye koonaan ka yara jirnaa. Dadka kuma dhisna laaluush, kuma dhisna qabyaalad. Waxaan ku dhisaynaa ninkii noloshayna wax ka beddela Batalow ahaan. Annaka Batalow ahaan waxaan rabnaa ninka walaalkayna haddaad soo gala inaas nin noloshayna wax ka beddelaan noqdo.
Ninka noo imaaday waa hilib maahine, waa dhuux. Ninkii dhuuxana in lala dhinto waaya. Haddaa Rabbiga xaggiisa laga waaynin, Ilaahay xaggiisa ay wax walba ka qornaadana, si Ilaahay noo diidin. Horta waa sidii loo qaaday, wax ka beddelan oon ku dirayna ma leh.
Wixiis loogu imaadeenna waa idiin haynaa, waana idin siinaynaa. Allahna wada garab gala. Marka dad federation ah oo saddexdii cidood oo jiraankaheedoo West, East iyo South ka socotay inaan ciddaba nin ku lahaan sooma rabna? Yaa ciddaba nin ku lahaan sooma rabna? Ilaahaa noo keenay.
Hanleeye ninkii lahaay aas yimid, bowdka kuma jirtaa la dhahay. Kurigii dadkii loo haay caawaas noo imaaday. Nin walba sidaas horta ha ku seexda, qalbiga ha geliya. Waa ninkii sugaynay, waa ninkii wixii maaragtay labadii gafanaa oo hore aan ka waynay, waa dadkiin ka filinaynay. Kuraha annaga qof kale uma hayna, reer Batalow haddaan nahay. Wixii maaragtay caqabadana la weydii diyaaraan u nahay.
Waxaan filaa Maxamed Fai intaas dhallinyaradan bedeli doono sidii ay hadda ay ku joogaan magaalada, oos dhihi doono, oos geyn doono heer sare, oos shaqo ka wada qori doonaan jecle. Ninkii ilmahaada wax ka bedela, adigna wax baa iskaa beddelay. Marka ana waxaan leeyahay Maxamed Fai waa qaadne, si gacmo wadajir aan ku qaadne. Maxamed Fai mila qaadeen? Maxamed Fai mila qaadeen?
Waxaanu nahay annaga maanta waxaan u imaanay saddexdii qabiiloo u weyneed, Ogaadeen, Ajuuraan iyo Dagoodiba meesha way socdaan. Waxaanu doonaynaa dowlad loo dhan yahay, Ogaadeen, Ajuuraan iyo Dagoodiba inaan dhisno. Waxaanu doonayno waxaa waaye qaran, qabiil maaha. Dowladda waxaa hoggaamin doonaa odaygaannagii governorka mustaqbalka, insha Allahu tacaala, Maxamed Ibraahim Cilmi Maxamed Faay baa hoggaamin doona dowladdaasi. Maxamed Faay wuxuu qabtay waad garanaysaan wakhtiguu Oxfam iyo hay'adaha samafal ka shaqaynay. Wakhtiguu xildhibaanka ahaa wuxuu qabtay waad garanaysaan. Wakhtiguu wasiirka ahaa wuxuu qabtana waad garanaysaan. Walaalayaal, maanta inaan taa idiin faahfaahino ama faahfaahin ka bixino umaana imaan. Maanta waxaan u imaannay inaan codkiina na siisaan, na taageertaan, na garab istaagtaan, noo hiilisaan, insha Allahu tacaala.
Waadna soo dhowayseen. Qofkii meeshaasna saare Ilaahay kor ha u qaada ee koruu noo qaado qofkii meeshaas sawirkayda saaray. Annaga waxaana lahaa Tusbax iyo Towba, beesha Ajuuraanaan ka dhashay. Governorkoodiina waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi, oon aniga deputy u ahay. Senatorka Wajeerna waxaa waaye Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan idinka codsanayaa inaan Wajeer u hilina, inaan Tusbax iyo Tooba u hilina. Tusbax iyo Tooba qofkii diida intuu aada ma waddo kalaa jirta? Tusbax garab ma siiseen? Gacmaha i tusa.
Aad baad umahadsantay. Qofkii idin imaado oo siyaasi ah, waxaad dhahdaan tusbax u hili. Tusbax hadduu u hiliya, asagana u hiliya. Ya haa, ma dadka waa in la toobo keeno.
Dowladda hadda jirta maalintii hore waa la tashanay, waxaan kala qoranay inay health center laga dhiso, ambulance la keeno, inay maaragtay midka la yeelo. Dowladdaas waxaan kula taballanaa ahayd inay meeshaanito station laga dhiga, magaalo weyn ay noqoto. Sidan ku heshiinay division aan ka dhignay safartii hore, divisionka in loogu wacee. Dowladdiida ma imaada, ma dheh, ma suubinin wixii lagu heshiiyey. Dowladdii waxay noqotay afar walxood oo diinta Islaamka ay xarintay. Dadaa la yidhi contract liisii, lacagtoodii aad laga qaaday, laaluusha laga qaatay, lacagtoodii lama siinin. Waa dembi weyn. Lacagtii ummadda isku lahayd oo maamayaasha iyo nin walba isku lahay yaa dad shaksi ay ka dhigteen inay ayaga leeyihiin oo maaragtay suubiyeen. Waa dembi. Baytumaal, lacagta baytumaal la dhaha oo dowladda leedahay waa xaaraan inay maaragtay dadku ay qaataan oo si jidaan ay ku qaataan. Waxaa la kaloo la xalaalay beenta iyo ballandarrada la badi. Marka waxaan u soo istaagay waa intaas. Waxaan rabnaa inaad iqaadiin, kura noo ridiin dowladdaas oon aniga iyo Wardheere Xasan la dhaho, asagana hay'adaas ka shaqayn jiray. Waa ogtihiin markaan aniga Oxfam ka shaqaynay, raashinka soo si fiican looma qaybinayn. Qofka baadiyaha oo maqan markaas wixiisa ayagoo yaalla soo uma imaadayn. Ma tuuganimaa jirta? Lacagtaana saasaan yeelaynaa insha Allah si ay tuuganimo ku dhicin.
Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa. Wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.
Reer Gunaana, waddanka Maxamed Fai waa iska leeyahay, waddanka waddankiisa waa. Maxamed Fai waa ku qaadnay, waa ku qaadnay. Soo dhowaaw, waddankaadii ku soo dhowaaw.
Kuraha sidiis awal aas u helay isi ka roon aa looga hayaa. Waxaan u leeyahay dhibkaada waxaad u sheegataa oos canaanataa ninkaas wax la rabta. Saas daraaddeed aan u leeyahay waxaa waaye kuraha waad helaysaa. Hadda county Wajeer oo dhan aas ku soo qaadi, kuraha Gunaanana waa si ay kuu qaadeen ay kuu qaadeen.
Aanu dhallinyarada u hadlaaya, youth empowerment waxa la dhahaa jira. Reer Gunaan dhallinyarada waa akhrisatay, laakiin wax shaqo la dhahay haystaa ma laha. Jaamiciyaala meeshaan joogo wax shaqo la dhaho haystaa ma laha. Qof baas ilay u qoraano sideed oo kale ouna hotcake iska ouna laga raba moogi. Dadka kaloo waxa akhrista kulli waa jaamacadiin, waana waa iska jiifaan. Iskuulkaayna macallimiin ma qaba. Midda ana waxaan ku soo noqonaya youth empowerment. Shaqo wax kasta waa noqon kartaa. Meeshaan county askarisaa jirta, county clerksaa jira, county driversaa jira. Shaqo badan, shaqada xabadda ma aha, hal xaba kelix ma aha. Inta xafiis la fadhiisana laazim ma aha. Meel kastaa laga qaban karaa shaqada. Annaka governor waxaan ka codsanaynaa, hadday ugu yarta, insha Allah, hadda soo galo waa soo galayaa. Waxaan rabnaa 100 qof, hadday ugu yarta 100 qof oo dhalinyaro inta shaqa nala geliyo.
Haddana beesha Saraansoor, ana waxaan nahay curudka Saraansoor, Gaaljecel curudka Saraansoor. Gaaljecelka kalow haddana waxaan siinahay oon Gaaljecel u siihay curudka. Haddana labaad curudka haddaan nahay, aan usha waxaan u dhiibay Maxamed Faay, curudka Saraansoor, curudka Gaaljecel leh. Usha waxaan u dhiibnay Maxamed Faay, Maxamed Faay usha u dhiibnay, Maxamed Faay usha u dhiibnay. Hadda waa aragta.
Aniga waxaan nahay musharax u taagan xilka senatarnimada. Wiilal badan oo senatarnimada jiraan. Waxaan u malaynayaa ninka ugu firfircoon inaan ahay, uguna rajo badan inaan ahay.
Walaalayaalow, hadalka yaan idinku dheeraynin, wakhti badan baa taagneedeen bannaankan qorraxda ah. Waxaanu rabaa maanta inkugu imaannay inaan si tolnimo leh, si farxad leh aad nagu siisaan codkiinna, na garab istaagtaan, noo codaysaan taariikh 9 haddii la gaaro, insha Allahu tacaala.
Ninka keliya doonaya inuu isbeddel ka keeno Wajeer, ninkaas inuu yahay. Annaga haddaan reer hay'ad aan nahay, waxaan aaminsannahay daryeel bulshadeed, weliba gabdhaha iyo dhallaanka. Dadkaasaan u shaqaynay, dadka tabarta yar. Reer Guri, aniga Maxamed Ibraahim Cilmi waxba kagama sheegay, waa taqaaniin. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, inaan idin baryo, horta codkiin idinka baryo. Waxaan rabaa inaad soo dhistaan tusbax iyo towbo. Calaamadayni waa tusbax. Maxamed Ibraahim Cilmi waa taqaaniin. Calaamaddana waa tusbax. Inaad tusbax aad tidhaahaan doorto. Tusbax iyo towba ninkii diidintuu aada ma jirtaa? Tusbax iyo towba haddii la diintay la aada, ani waddo kale waa soo waaye.
Governor Maxamed Cabdi aan dhisay. Raadi aan ka hadloon dhahay, raalli aliga ahaada, dowladdaas waa halawday soomeen. Haddana ma taagneen. Wiilal kaloo la kala bixinayaan dad support siinay. Markii dambe waxaan arkay laba walxaada ii soo baxday. Annaga haddaan Soomaali nahne, meel ay joogaanba, Gaarisa noqota, inaan dowlad nala sii, dowladda iidaheedna ay shaqaynayn. Dakhtara hadda hadle waxaa siri istaalkii waa yar yahay, intaan ma qaba, intaan ma qaba. Ka dowlad si laga rabay oy ahaan jirta, aniga istaalan ka shaqayn jiree, dakhtar MOH la dhaha oo lacagtiisa haysta oo meeshii dakhtar laga raba sanadkiiba wax gelina, daawadeeda keena oo dakhtar ah, shacab iyo dadka siyaasi isumaba imaadayn. Hadda waxaa la leeyahay MP-ga maxaas keenay, madiaas keenay aa la leeyahay. Dowladda aan rabna inaan dhisna waxa siyaasadda igu soo celi. Waxaa la yidhi wixii lax ka cabaadsiiyey lacagbaas dheh, wixii ani siyaasiya igu soo celi. Marka waa ka tagay, waa iska daay. Waxaan lahay dowlad county ay imaaday oo lacag badan haysa, hay'adahan ka shaqayn jiray, hay'ada dadka kaalmayna waa arki jirteen sooma? Maxaa abaaraa dhacday hadda, maxaa loo waayay? County ay imaaday, lacag ay heshay, lacagtii iidaheed ay ku ciyaartay. Hay'adihiina waxay dhaheen lacagtiin aad ku ciyaarayseen tu kale ma keenayn. Marka sababta aan u soo noqday oon siyaasa ugu soo noqday waxay ahayd inay dowladnimo leh. Waxaan rajaynayaa inaan, ma aragtay, Gunaana waa meel boodh ay ku taalla si loo sheegay, inaan kor u soo qaadna oo wejiga Wajeer ay noqoto, oo meeshaan ambulance aan meel kale loo dooninin, oo meeshaan health center ay noqoto, oo maaragtay biyaheedana la sugo, meel laga soo jiidoba, haddaa inta laga waayo meel kale laga soo jiida. Marka waxaan rabaa inaad ay noqonin 5 sano oo sallayta ah oo 5 sano oo barwaaqo laga dhiga. Hadda dadaa sheegeen oo dheheen maaragtay hebelaa la soo qaaday. Aniga reer Wajeer yaan gogol u dhigtay moogiye, qows umaba dhigin. Maxaa yeela Soomaali wax walba qabiil ay ka dhigtay. Markii adiga lagu soo doorto qabiilaad ku dhumani, ku aan qabiil ku soo dooranin maxaa dhacay? Yah, soo lama dhumin. Waxaan rabnaa inay noqoto qofka waxtarkiisa, inay noqoto reer Wajeernimo oon dowladnimo soo celina. Haddii kale saan kusii soconno, insha Allah, waa ilmahana dhalayna intay joogi doonaan. Dowladda county meel uma socoto, si loo keena waa ku kala doorani, sidii laisu dabadudaa inaan idin tusno inay dowlad ay noqon karto oo ummadda loo adeegi kara. Yaan maaragtay aan rabaa inaan tusno.